Musharaxiinta u tartamaya Golaha Wakiilada Somaliland iyo Golaha Deegaanka Burco ee kala ah Cabdilaahi Saalax Cali Shariif iyo Aadan Xuseen Maxamed Mire Dirir ayaa xadhigga ka jaray 17 xafiis oo ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, kuwaasi oo taageerayaasha musharaxiintaasi ku howlgeli doonaan muddada ka hadhay doorashada ee ku eg 31-ka Mey. Odayaasha, waxgaradka iyo haweenka oo goobahaasi laga furayey xafiisyada ka hadlay ayaa taageero u muujiyey labada musharax.
Cabdilaahi Saalax Cali iyo Aadan Xuseen Maxamed, halkaas oo aynu maanta xadhiggii guryaha ka jari doonno. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin hablahan hawsha soo agaasimay.
Ku gubaabinayaa taageerayaasha marka hore anshaxa iyo amniga iyo nidaamka ha la ilaaliyo, guryaha ha la rigeeyo, hawsheenna sidaa wacan ay u qaabaysan tahay ha lagu tala galo. Kuwa dambena waan leeyahay, kanna waan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Jirto ha guulaysato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, murashaxiinteennu ha guulaysteen. Maayarka Burco, maayarka degmada Burco ha ku guulaysto Aadan Xuseen Maxamed Miregalaal Aadan Dirir. Cabdulaahi Saalax Cali Shariif ha ku guulaysto shirguddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah. Dad yow reer Togdheer, waxaan ogaan kaaga digayaaye, markay daasho nimaan kuu furayn diida raristiisa. Codkiinna ayay guusha iyo guuldarradu ku xidhan tahay, codkiinnaa lagu kala baxayaa, guushu idinkay dan idiin tahay. Waxaa inoo ballanaa 31-ka Mey.
Guryihii baynu furanaynaa, hawshu way socotaa, aynu halkaa ka sii wadno. Aad baanu idinku mahad.
Musharaxiinta, labada musharax ee halkaa isa soo taagay, hankooda iyo hadafkooda in Ilaahay u hagaajiyo oo himiladooda u hagaajiyo, innagana aanu inagu khasaarayn, iyagana ku khasaarayn baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Haysta garabkiina Allaha galo oo ilaw cadawgihiinna cadow ka fiya kube. Way guulaysanayaan inamada sacabka la siiyo, waa Kulmiyaha la soo saaro.
Ee xaafadda Oktoobar, gaar ahaan Tawalli, xafiiskan oo aan u furi doono labada xildhibaan Cabdilaahi Saalax Cadi iyo Aadan Xuseen Dirir, Aadan Dirir.
Jari doona labada musharax ee kale ah Cabdilaahi Saalax Cali iyo Aadan Xuseen Maxamed Mire.
Xafiiskani wuxuu ku yaallaa xaafadda Oktoobar, waa xafiis xisbiga Kulmiyaah. Wuxuu u furan yahay labadaa xildhibaan. Waxa weeyaan waa xaafadda Oktoobar, waannu ku soo dhowaynaynaa. Waa xafiiskii sagaalaad, 17 xafiis baa uga diiwaan gashan degmadan Burco. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada biidnillah, waxaanay ka heli doonaan cod aqlabiyad leh.
Gebagabadii waxaa la dardaarmay dadweynaha kala duwan labada musharax oo astaamahoodu kala yihiin mooto iyo sidoo kale nambarka 201.
Laba qodob baan idinkula dardaarmayaa, laba qodob baan idinkula dardaarmayaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay, maanta guryahaynu furayna, waynu ku diyaar garoobaynaa, waynu ku soo banbaxaynaa, cududaynaynu ku tirinaynaa, dhoolatus baynu ku samaynaynaa. Haddii laba ku rooyay xisbiga Kulmiyaynu awoodda siinaynaa. Nugliyar maaha, nugliyar, nugliyar maaha, xabadna maaha, hoobiyana maaha, lacagna maaha, waa tartan weeye, waa fartaa weeye, gacantiinay ku xidhan tahay, inama iyo hablay ku xidhan yihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa golaha deegaanka degmada Burcaan u sharaxanahay, Aadan Xuseen Maxamed Miraanahay, waa ay wada garanaysaan. Nambarkaygu 201 weeye. Xisbiga Kulmiye labarwan baan ka ahay golaha deegaanka. Xisbiga Kulmiye labarwan baan ka ahay golaha deegaanka. Musharax Cabdilaahi Saalax Cali golaha wakiilada Somaliland isna waa mootada, calaamadiisuna halkaasay ku taallaa.
Arrinkaynu u baahannahay ee muhiimkahay waa cod weeye, cod baynu u baahannahay. Codku maalinta uu yimaado inaynu u hagar baxno oo aan laga seexan oo aan dana gaara laga yeelan ee maalintaa loo diyaargaroobaa muhiima. Inta ka horraysa guryaheenna waa furanaynaa, waa laga ciyaarayaa, waa joogtaa loo joogayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Saaka gurigan baannu ka bilownay, Ilaahay mid khayr leh haynooga dhigo, khayr aynu ku furannay, kuwa kalena sidaasi la-eg shar.
Iyo dhibaato midna kuma wadno, insha Allaahu. Dhammaanteen xilku wayna wada saaran yahay. Dhammaanteenna waxaynu u diyaarnahay in qof waliba halkiisa isagoo hagarla hawsha ka wado. Ballan qaadayaa inaan u hagar la'aado haddii Ilaahay meeshay geeyo degaankayga iyo dadkaygaba, laakiin ciddaadna geynaysaa waa idinka. Fartu idinka idinku xidhan tahay. Sidaa u dadaashaan, sidaa arrinka u fahantaan, sidaa uga qayb qaadataan, insha Allah guul baanu inoo rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idinku wada mahadnaqaynaa dhammaan.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV.